Waxaan idinku salaamahayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa laga yaabaa saakay cambahan in dadku indhaha ay ku soo taagahayaan oo ay fiirinayaan oo ay leeyihiin meeshaan maxaa ka soo socdo, maxaase laga wadaa, yaa laga yaabaa. Waxaan rabaa marka kulankanagan hadda aan isugu nimid, waxaan ku talagalnay inuu ahaado midaan warbixin amniga ku dhiibayno yaan ku talagalnay inuu ahaado. Kuma aanan talagelin qof walba ra'yigiisa iyo waxa uu qabo iyo waxa u muuqanayo miduu ooga hadlo, kuma aanan talagelin. Marka waxaa laga yaabaa saaxiibbo fadhiyo inay jeclaayeen inay bilaabaan warka oo xoogaa wax ku taagnaa ay ka hadlaan. Marka annagaa idiin dhahayno wax taagnaa iyo waxaad qabteen intaba annagaa idiin dhahayno, warbixinna inkugu darayno. Marka raalli ahaada, marka saas ogaada. Waxaan filahayaa jimcihii hadda la soo dhaafay, maanta waa Arbaco, jimcihii hadda la soo dhaafay baan anigu gobolka ku soo biiray. Hoggaanka amniga ee gobolka waaye, ma aha taliyaha NISA. Dadku sibay waxbaa ka khaldan. Hoggaanka amniga ee gobolka waaye, hay'adaha amniga oo gobolkaoo dhan waa saas waaye. Dikreetada yaan inku soo biiray. Waxaan marahayaa maantaa 6 ii ah, 5 cashaan joogaa gobolka, aan shaqo ka hayaa, magacaabanahay oon hawshaan ku dhex jiraa. Shantaa casho waxaan daraasaynhayay oo socday waxyaalihii amniga ku saabsanaa. Intaa daraasaa ku jira, waa qiimaynhay gobolka waxa ka socdo, warbixinnada ka imaanaya deegaanada. Intaas horta dowladda federaalka ee baa gobolkan maamusho oo gacanta ku hayso. Gobolkana waxaa lagu hayo waxaa weeye xukunka lagu hayo xukunkii dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka tegey wey. Dowladdii la wareegtay xilka waxba kama beddelin. Nidaamkii lagu maamulahayey waxay ka beddeshay ilaa iyo hadda oo tallaabo oo kaley qaaday ma jirto. Boos inay buuxiso hay'adaha amniga, nin ka baxay booskiisi in la buuxiyo keliya wax isbeddel oo ku soo kordhay ka jiro. Dadku horta marka inay sidaa u fahmaan waa laga maarmaan oy u ogaadaan. Waxay ila tahay aniga midkaan ahay dadkaan hadda barasho gobolka ku nool inayna iiga baahnayn inaan is-sheego oo idhaahdo hebel baan ahay, hebel baan ahay, hebel baan ahay, inaysan barasho iiga baahnayn baan filahayaa. Dadkaan gobol ku nool oon is-sharxo, saasaan ahay, magacayga saasaa la dhahaa, shaqadaasaan soo qabtay, waxaasaan ahay, qof walbaa buug iyo qalin ku qori karo. Waxaan dareemayaa marka shantaa casho oon joogay magaalooyinkan labada ah oo Beled Xaawo iyo Doolow, siiba Doolow, dadku inuu attentionkiisa taagan yahay, khalkhal badan oo amni uu ka jiro, dareen ay muujinayaan dadka, su'aalo badanna ay meelo badan naga soo weydiinayaan. Ma qaxnaa, ma cararnaa, maxaan samaynaa, maxaa ina soo weydiinayaan. Waxaan idiin sheegaynaa oo kama warranno wuxuu og yahay, nalamana wadaagin oo nooma sheegin, waxaanan ogahay nama dhihin. Laakiin guud ahaan annagu wax colaad ah oo jiro oo problem colaadeed ah oo dadku ay ku qaxaan oo annaga amni ahaan hay'adihii amniga anoo ugu sarreeya aan wadno dhinac annaga ka socdo ma jiro. Taas marka dadka inay sidaa u ogaadaan. Waxaa laga yaabaa waxyaalo dhaqdhaqaaq kale Oo rag siyaasiyiin ah iyo mas'uuliyiin kaleoo dawladeed iyo ay wadaan inuu jiro dhaqdhaqaaqa gobolka ka jiro. Waxaa la rabaa marka gobolka laba amni ma leh, laba taliya amni ma leh, laba maamuloo meelo kala degan ma leh, laba hadaf ma leh. Nidaam dawli ah baa la rabaa inuu gobolka shaqeeyo. Amniga dawladda ay gacanta ku hayso waa kaasaa mas'uuliyadda ay saarantahay, xilka kaasuu saaran yahay. Intaas wixii ka baxsan waa wax keenahayo khalkhal amni waa. Waxyaalaha dadka ay dareemahayaanna kuwaas waa. Waxyaalaha dadka ay dareemahayaanna, su'aalaha ay naga soo weydiinayaanna kuwa ayagaa waa. Waxaan u sheegahayaa marka oy ugu horreeyaan saraakiisha ciidamada noocyadooda kala duwan, noocyada kala duwan, ciidanka militariga, ciidanka nabad sugidda, ciidanka booliiska, ciidanka asluubta, afartaa ciidan baa gobol ka shaqaysa oo joogta. Waxaan u sheegahayaa oon farahayaa inay xakameeyaan ciidamada ay xukumaan saraakiisha, xeryahooda ku celiyaan, xeryahooda inay ku celiyaan. Nin walba shaqadiisana lagula xisaabtami doono, nin kastoo sarkaal ah oo ka tirsan noocyada ciidamadaas in lagula xisaabtami doono. Taas waa amar guud oo ka soo baxay hoggaanka amniga gobolka. Waa qof walba ama dhagihiisu goobtuu joogaa waa maqlahayaa ama saxaafaddaa gaarsiin doonta, saxaafaddaa gaarsiin doonta. Taas waa tii ciidanka weeye. Dhaqdhaqaaqa kale ee jiro, dhaqdhaqaaqa kale ee jiro waxaan leeyahay waa inuusan noqonin, dhaqdhaqaaqa kale ee jiro waa inuusan noqonin mid ammaanka gobolka iyo deegaanka wax u dhimaayo. Dhaqdhaqaaqa kale ee jiro waa inuusan noqonin mid ammaanka deegaanka iyo guud ahaan gobolka wax u dhimaayo, waa inuusan noqonin, hadduu siyaasad yahay iyo hadduu amni yahay labadaba. Arrintaas meeshaan waad og tihiin, magaaladan abaar baa ka dhacday Soomaaliya koonfurteeda weliba u sii xoog badan. Inta kaan barakac iyo inta dad barakac ku yimid carradan waad ogtihiin, waad ka warhaysaan. Dadkaasu waxa ay ku nool yihiin oo noloshooda la xarbiyo oo maalinna maxay ahaydee siiyo kiniin yar oo shubanka, shuban biyoodka siiyo, maalinna xoogaa yaroo gelley ah siiyo ama digir ah iyo caag saliid ah, waa hay'adaha ka shaqeeya wey gobolka oo xarunta ay u tahay meeshaan. Haddii amni darre ay jirto, waxa si hadda jiro oo la dareemahayo oo dadku ay dareemahayaan oo deegaanka uu dareemahayo ay sii socdaanna, ma jiri doonaan waxa ayaga ma jiri doonaan, saamayn bay samayn doonaan. Waxaa imaan doono dhibaato ka weyn yaa imaan doonto. Awal barakac bay ahaayeen, abaar baa ku dhacday, kaaman baa loo sameeyey, waa soo galeen, waa imaadeen, waa imaadeen, waa soo galeen kaamamkii, waa loo tegahayey, daawaa loo geynhayey, xoogaa daawa, xoogaa yaroo raashina loo. Arrintaas nidaamka dawliga ah in loo hoggaansamo oo dadku ay dawladda raacaan oy ku shaqeeyaan nidaamka dawliga ah oo ninkii shaqaynhayo gacan lagu siiyo sida la doonhayo, sidaa wey, sida la rabo taa wey. Laakiin wax ka baxsan nidaamka dawliga ah hadduu imaado, dad raadinayo oo dhaqdhaqaaq kale oo ka duwan midka dawliga ah wado, waxay noqonaysaa dawladdu in ay fiiro gaar ah siiso, il gaara ku eegto, tala gaara iyo go'aan gaara inay ka qaadato, saasay noqonaysaa. Laakiin waxaan u sheegaynaa hadda inaysan dhaqdhaqaaqa ayaga ah aysan noqonin mid ammaanka deegaanka khalkhal geliyo oo wax u dhimo, dadka barakacayaasha ah walwal ku abuuro, haydihii shaqaynhayey go'doon geliyo oy gaari waayaan shaqadii ay wadeen, ay gaari waayaan, cabsi geliyo. Taasna waa isu sheegaynaa. Tan kale, Dadku inta badan waxaa mashquul lagu yahay waxyaala aan shaqadooda ahayn yaa mashquul lagu yahay. Waxyaala aan shaqadooda ahayn baa mashquul lagu yahay. Brobaganda mashquul lagu yahay. Qofka wuxuu rabo inuu iska sheego, dadka inuu iska caayo, inuu borobagaamo, waxaasaa mashquul lagu yahay. Dad badan oo ka mid ah ummadda ay mashquul ku yihiin, ama dhinac dhaqan ha noqdeen, ama dhinac amni ha noqdeen kuwo ka tirsan, ama dhinac maamul ha noqdeen kuwo ka tirsan. Arrintaasna ayadana digniin waa ka digaynaa, waxaas inaan lagu mashquulin. Qof walba danta uu leeyahay inuu abbaaro, asaga dantiisa uu ka shaqeeyo, asaga dantiisa inuu ka shaqeeyo, laakiin dad danihii inuusan ka shaqaynin, qof kale dantii inuusan ka shaqaynin. Qof kale dantii waa inaadan ka shaqaynin. Adiga dantaada aad ka shaqayso, danta guud iyo maslaxadda guud ee ummaddan aad ka shaqayso. Taasna waa isu sheegaynaa. Midda kale, dowladaha annaga deris nala ah, dowladda deris nala ah, laba dowladoodba deris gobolkan uu leeyahay. Dowladaha deriska nala ah iyo dowladda aan wakiilka u nahay wax colaada iyo wax ka dhexeeya lama arko. Waa saaxiibo. Safaaradaha u joogo Muqdisho, madaxtooyada iriddeeda laba tallaabo yay u jiraan safaaradaha meesha ay degan yihiin. Wax marka dowladihii aan ka dhexaynin oon ka jirin oo colaad ah oo dhibaato ah in la abuuro oo meelahan laga abuuro, ayadana waa mid kale, waa tu kale. Safaaradaa jiro, ciidamadii baa wada shaqaynhayo, amnigii baa la iska kaashanhayaa ilaa Muqdisho, ilaa halkan, ilaa Kismaayo, ilaa halkan, intaasaa la joogaa. Dowladaha dariska ciidamadooda joogaan ilaa Beledweyne oo galbeedka Soomaaliya, baalkii waqooyiga, gobollada xiga ah, gobollada dhexe. Arrimahaas marka dad baa waxay ka shaqaynayaan inay halleeyaan xiriirkii wanaagsanaa, wada shaqayntii amni ee ka jirtay xuduudaha iyo deegaanka iyo dadka deriska iyo dowladaha, oo brobagando ayaga meelay kala imaadeen aan la aqoon, brobagando ayaga meel ay ka keeneen aan la aqoon, oyna ka turjumaynin siyaasad dowladeed Soomaaliya aan ahayn, oo siyaasad dowladeed Itoobiya aan ahayn, oo siyaasad dowladeed Kenya aan ahayn, yay meeshaan ku sheegahayaan, dadka u sheegahayaan. Waa nasiib darro wey. Haddana waxaa laga yaabaa rag badan oo ka mid ah inay dowladda ay barbagaamahayaanba ay qayb ka yihiin, dowladda ay wax ka sheegahayaanba dadka ugu sarreeya inay ka mid yihiin baa laga yaabaa. Dhici karta. Barnaamij marka aan jirin oo dowladdaadii ayna ku shaqaynayn, oo siyaasiyan iyo amniyan ayna ka shaqaynayn, oo dowladdii dariska ahayd oo saaxiibka ahayd oo ciidamadeedii ay u hurahayeen, naftooda u hurahayeen waddanka ayna ka shaqaynayn, haddaad intaan magaaladan yar ku soo koobto oo intaan dadkan maskaxdooda aad ku shubtay, inta ayada aad ka inta ayada ah, waa ayaan darro wey, waa nasiib darro. Arrintaas dadka marka mashquulka ku ah, ama dowladda ha ka tirsanaadeen, xubno dowladeed ha noqdeen waa xasaanad leh, ama kuwo kale ha noqdeen, wakhtiyaan la iskaga dhumin. Barnaamijkaas wax jira ma aha. Soomaaliya Itoobiya xiriirkooda meeshuu gaarsiisan yahay waa og tihiin. Intaasoo jeer bay madaxda booqasho ku tagtay, booqasho la isweydaarsaday oo la tegey noocyo kala duwan leh, hadday amni tahay iyo hadday tahay siyaasad oo madaxweynihii waddanka ugu sarreeye intaba. Arrimahaas marka dadka yaga in maskaxdooda dhinac kale loo sii jeediyo oo wax aan jirin maskaxdooda lagu shubo dareenka ah weeye waxa laga shaqaynaa. Arrintaas arrin jirta ma aha, marka arrin jirta ma aha, been weeye arrimaha ayaga ah.
Waxba kama jiraan. Etoobiya iyo Soomaaliya col ma aha, Etoobiya iyo Kenya col ma aha. Ciidamada waddanka gudihiisa ku jiro iyo kuwa xuduudaha joogana waa isku mid, isku sibayna u wada shaqaynayaan. Taas marka ayna waa inaan lagu mashquulin oo sidaas loo ogaado. Tan kale, dadku hadday runta sheegaan oo waxa xaqiiqda ah iyo hadafka iyo ujeeddada ay leeyihiin ay ka run sheegaan, waxba ma hallaabayaan. Laakiin qofka dadku inuu waxna u sheego, ficil ahaanna wixii uu sheegahayay wax ka beddelan ay socdaan, waxay wax ku hallaabaan taa weeye. Ani haddaan maanta war sheego aan idhahdo ammaankaan ka shaqaynayaa, saanaan yeelayaa, duulaanna aan maxay ahayde meel ku qaado oo la arkahayo oo see lii aamini waa ma jirto. Waay waxaa la rabaa qofka marka inuu iswaafajiyo waxa uu sheegahayo dadka u sheegahayo iyo ficil ahaan waxa ooga muuqdo dadku ay ka arkayaan wax isle inay noqdaan sida la rabo taa wey. Arrintaas marka ragga odayaasha ahoo beledkan joogo saaxiibaday ah qarabanimaan saaxiib ku nahay, deegaan baan saaxiib ku nahay, dal baan saaxiib ku nahay, laakiin siyaasiyan saaxiib kuma nihin. Siyaasiyan saaxiib kuma nihin. Anigu waxaan ka turjumahayaa siyaasaddii dowladda, amnigii dowladda ayaan ka turjumahayaa. Ninkii intaa igula shaqaynayaan saaxiibna, intaa ninkii igula shaqaynayo yaan saaxiib nahay. Wax ka beddelan ninkii wado haddee anigu kulama shaqaynhayo, mana soo dhowaynhayo, ma dhahaayo waxaasaan kula yaan isla walaaqanaynaa, ma dhahayo. Arrintaas marka waxaan qabaa in ayna saas loo ogaado oo dadku aysan meel aysan wax jirin aysan ka raadin. Dadweynaha deegaankan markaan u imaado, dadka deegaanka, dadka su'aalaha ugu badan ee weydiinhayay waay dadka deegaankan beledkan deggan, dadka su'aalaha ugu badan i weydiinhayay waaye. Ma qaxnaa? Maxaan samaynaa? Magaalada maka ilmaha ma ka qaadannaa? Haddaad adinku wax lagu qaxa og tihiin oo wax qorshaysan oo wax gaar ah aad og tihiin, ii sheega, ii sheega. Laakiin waxaan idiin sheegayaa aniga ammaanka deegaankan wax khatar ku ah dawladdu inaysan wadin, annagana aanan ku soconin, annaguna aan shaqadannada aysan ahayn, balse wixii khatar ku hayo inaan nidhaahno khatar yaad keenaysaa, khatar baad waddaa, ka joog, shaqadana iyadu wataa. Laakiin dawladdu shacabka ay xukuntay ammaankooda khatar kuma aha. Taas marka yaan la buunbuunin. Magaaladan Doolow hadda markaan u imaano, 96dii, 1996dii yaa ugu dambaysay Doolow wax colaad ah ugu dambaysay. 1996dii nimankii ururka Itixaad iyo ay meeshaan lagu dirirahayo buundadan yaa wax colaada ugu dambaysay. Laga soo bilaabay xilligaas ilaa maanta, maanta sida ay tahay ma soo marin, weli ma soo marin. Waxay ahayd meeshii saldhigga ah laga diyaar garoobo, Shabaab uusan imaan, dadka laga abaabulo, siyaasiga uu ku nasto soo daalay oo soo cararay oo soo qaxay oo ka yimid, kii Jowhar ka yimid baa halkaa noogu yimid, kii Muqdisho ka yimidna intuu noogu yimid, kii Baydhabo ka yimidna intuu noogu yimid. Waxay ahayd meesha lagu nasto, haa, meesha lagu nastay ahayd. Waxay ahayd meesha keliya ee la leeyahay qof walbo Guideline-ka markii la qoraayo, amniga laga hadlaayo, meesha ugu ammaan badan bay ahayd Soomaaliya markii laga hadlaayo. Shantaa beri oon joognay oo daraasadda aan wadnay, waxaa noo soo baxday hal mar inay garaafkeedu ay tagtay dhulka, inay tagtay. Maxay ku timid? Xabad maa ka dhacday? Xabad maa ka dhacday? Dagaal baa ka dhacay? Maxbadaa la isweydaarsada? Maxbaa ka dhacay? Maya. Afkaa xabad ahaa. Dadka afkay xabadda ka ridaayeen, afkay ka ridaayeen xabadda. Propagandadaa la waday, dagaalka afkuu ka socday, colaadda afkaa laga sheegahayey. Waxaasoo dhan marka waxay keenahayaan dheriga markii la karinayo xaabada lagu shido oo holaca afka yuu noqonaya waxa la sheegaya. Cuntadana ay ku bislaato. Waxaa la bislaynayaa marka afka wuxuu bislaynayaa in ay xabad dhacdo yuu gaarsiinayaa waxa la sheegaayo oo la wado halkaasuu gaarsiinaya arrintaas. Marka ayadana deegaanka dadka weli maadna qaxin. Dagaal wakhtiga u dambeeyey waad og tihiin, waa lainku soo qaxaa, waa lainla soo degaa. Ummaddii oo dhan baa u soo shaqo doonata meesha. Haddaad qax diyaar u tihiin ood rabtaan su'aalaha aad weydiinaysaan wax aad adinku og tihiin, haddee wax waa u fasaxan tihiin, waxaad og tihiin waa. Laakiin annagu waxma wadno. Dowladdu dadkeeda kuma talinayso, taladanadana ma aha, war dowladeedna ma aha qaxa dadka in la yidhaahdo ma aha. Waxa ay ka cabanayaan warka dowladda waxaa waaye waxa ay ka cabanayaan in la xalliyo oo amni darrada in la qabto waay, in la xalliyo waaye. Waxa amni darrada ay ka cabanayaan in la xalliyo oo laga qabto waay. Taas marka siyaalo badan bay dowladdu ku xallin kartaa. Hal dariiq keliya ma aha, hal dariiq keliya ma aha. Intaasoo dariiq baa u furan oo kala kala heer ah. Waxaan wadnaa marka hadda dariiqyada ayaga ahaa qaybo ka mid ahaan wadnaa oo amniga ku saabsanaa arrintaas. Marka in dadweynahana waxaan u sheegaynaa arrintaas inaysan mashquul ku noqonin, ganacsigooda wataan, guryahooda nabad ku seexdaan, meelihii ay ku sheekaysan jireen iyo meelahay ku caweyn jireen ku caweeyaan. Attentionka ay abuurahayaan dadweynuhu in la joojiyo waa deegaanka weeye arrintaas. Arrinta dadka deegaanka oo beledkan deggan yaa warkaa iska leh. Odayaasha iyo adinkoo mahadsan, qaybta ugu weyn dadka la raba inay ka qaataan adinka waa. Maxaa yeelay garsoorkii bulshadaa tihi odayaasha. Noo geeyo odayaasha, hebel iyo hebel baa ishaysto, odayga noo geeyo. Garsoorkii bulshadaa tihi. Waad garan kartaan marka meeshay wax ka jiraan, waad garan kartaan meesha ay wax ka jiraan, waad garan kartaan. Meel ayna wax ka jirin haddii dadka inta loo sii jeediyo lagu mashquuliyo oo mashquul looga dhigo meel ayna wax ka jirin, waa garasho xumo, waa garasho xumay noqonaysaa. Meeshay wax ka jireen inta laga leexiyo si dadka attentionkooda aysan culayska u saarin meeshay wax ka jireen ayna u arkin, oyna dhihin waxaan yaad waddaa hebelow, ayna u dhihin. Inta laga weeciyo la yidhaha wataa meeshay wax ka jiraan, meel cidlo ah kale loo tilmaamo. Arrintaas markaa inaad ogaataan adinka odayaasha ah oo messagekaas aad xambaartaan oo hadhowdii aadnan dhihin annaga Waxaan ama markay hallaabayeen ama waxaan markuu hebel hallaynayo ama waxaan markay saas noqonayeen waa arkayna annaga, waa arkayna. Laakiin haddaad guruubyo noqotaan adinka laftiin oo aad noqotaan qaybsantaan oo ninkii wax hallaynhaya iyo ninkii lahaa war waxaan ha hallayn aad la kala safataan oo guruubyo noqotaan, waxqabadkiinna waxaad qaban kartaan baa yaraanaya. Marka waxaad qaban kartaan baa yaraanayo. Laakiin markaad intay isu timaadaan aad dhahdaan xaggey wax ka jiraan, yaa waxaan wado, maxay yihiin, saxda ogaataan oo wixii ayaga aad isugu tagtaan, ninka wax wado meel wax geeya ma leh. Qofkii wax wado meel wax geeya ma leh. Laakiin haddaa aragto asagoo weli sii rafanayo, qayb odayaasha ka mid ah baa yaa shaqada qayb ka ah, qayb odayaasha ka mid yaa qayb ka ah arrintaas. Marka waxaan u leeyahay odayaasha deegaanka oo beledkan joogaan u leeyahay, odayaasha deegaanka oo beledkan jooga, waa inaadna noqonin kuwa mar walba la yidhaahdo oday hebel u yeera. Laakiin deegaankii baad joogtaan, waa inaad garan kartaan waxa jiro ood adinku isu yeerataan oo waxqabadkiinna iyo waxaad qaban kartaan muujisaan markaa. Laakiin aan la idin yeeran oo la dhihin kaalaya oday hebel, wixii la watay waxaanan rabaa inta laidin yidhaahdo sida ayadaheed aadna ku qancin, adinku inaad u yeerataan tan la rabo taa wey. Midda xigto, carradan ummaddan cadowgeeda ama Soomaaliya cadowga maanta ka jiro waddanka waad la socotaan, xoraynta ka socotay, dib u xoraynta iyo nimankii dhibaatada waddanka ku ahaa, mushkuladda ku ahaa, nabadiidka ahaa, jid iyo jihadiidka ahaa, waad la socotaan meesha la marinayo Soomaaliya hadda. Gobolladii dhexe, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo labada Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoosena geedkay hoos istaagaan geedahana ku badan, geedkay hoos istaagaanba waxaa la taagan ciidamo Danab ah iyo waxaa la taagan drones baa la taagan. Laba isu tegi karta geed ma leh. Gobolladii dhexana, gobolkan hadda Shabeellada Dhexe, Hiiraan ayada waqooyigeeda buundadaa kala qaybisa saanoo kale weeye, galbeed iyo bari buundadan say tahay weeye, hal magaalo isku ah. Bari oo dhan waa xor Hiiraan. Galbeedkiina meelo yar yay ku jiraan ayagoon tabar lahayn, say gurmadkooda xagga ugu gudbinhayeen xagga ku dhammaaday, difaaca ay u lahaayeen bariga xagga ku baaba'ay. Shabeellada Dhexe oo Jowhar ah, degmada u dambaysay shalaa la qabto, degmada u dambaysay shalaa la qabto, Ruunirgood baa la yidhahdaa, shalaa la qabto. Wixii ka sii dambeeyo degmooyinka hadda harsan waa laba degmo oo Galguduud ah, Ceelbuur iyo Xarar Dheere, labadaa degmo ayagana waa loo sii socdaa. Labadaa maalina soo socotana waa gacanta, labadaa maalina soo socota markii la dhammeeyo xaggay soo aadeen, xaggay u soo carareen. Mahadoo mar Baydhabo ka hadlaayey saaxiibkay, hanugu soo didin inuu yidhi, xaggay u soo dideen, haa, xaggay u soo aadeen gobolladan Baay iyo Bakool iyo Jubbooyinka iyo Gedo yaa la soo aaday. Dadku marka inay ogaadaan way isqaybinahayaan, noocyo badan bay isu qaybinahayaan. Qaar dadka barakacayaasha ay la guurahayaan oo barakacayaal waay oy la socdaan oo adinkaanaa dejinaya, Xasan Faarax baa dejin oo waxaa dejin hebelow oo barakac baad u samaynaysaan. Dadkii bay la soo guurahayaan, waa barakac intuu rabaa shaqa inuu ka qabto, waa barakac. Qaar Noocyada dadku uu yahay bay iska dhigahayaanoo ganacsi iyo waxaasay ku soo gelayaan. Qaar gaadiid, darawaliin iyo gaadiid iyo shaqadaasay ku soo gelahayaan. Qaar noocyada uu dadku yahay xer tabliiq oo dureertay oo baag waaweyn wadato oo Xasan Faarax masaajidka u soo wado, masaajidka uu tusahayay noqonayaan, adeerkay yay noqonayaan. Noocba waa ku imaanhayaan, gobolkay ku soo gelayaan. Gudaha markay iska soo buuxiyaan, gudaha maxaa ka bilaabanayo? Qaraxi, bambadii, isqarxintii, qofka ismiidaamintii, dadkaas waaye yaa bilaabanaya gudaha. Waxaa la rabaa marka in attentionkaas hay-adaha amniga mashquul ku ah oo shaqadaas yaqaano oo nimankan dhagartooda iyo khiyaanadooda yaqaano oo buug dhan ay uga qoran tahay qof walba nooca uu iska dhigaayo, kan isqarxinayo nooca uu iska dhigaayo, kan bambada tuurayo nooca uu iska dhigaayo, isu ekaysiinayo, midka dagaalama. Adinka halka Shabaab oo taqaanaan waxaa weye midka dagaalamo, xabadda soo rido oo askarigo, midka ugu shar yar waa midka ugu nugul, midka ugu awood yar, ugu shar yar waa kaas. Meel hadduu isku urursadana weerar baa lagu qaadi, ama cirka ha noqoto ama dhulka ha noqotee. Kaa wey arrintaas. Marka nimankaas waxaa la rabaa dadka hay-adaha amniga oo mashquulka ku ah attentionkooda inaan laga dhuminin cadowga ay ku sii jeedaan, oon loo soo jeedinin dadka dhexdiisa iyo deegaanka iyo attentionkooda inaan loo soo jeedinin, oo cadowga inay eegaan, la diriraan, ka warbixiyaan, arkaan, qabtaan, xiraan. Laakiin attentionkooda haddii loo soo jeediyo meel kale, waxaa ka faa'iidaysanayo oo faa'iide helaya cadowgii baa faa'iide helayo arrinta, cadowgii baa faa'iide helaya arrintaa. Marka waxaan ugu soo celcelinhayaa khatarta ay leedahay baan ugu soo celcelinhayaa. Waxaan qabaa marka deegaanka nabaddiisa ha laga wada shaqeeyo.